Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaariyay xubin buuxinaysa jago ka banaanatay Golaha Guurtida Somaliland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha toddobaad 2021-ka dhaariyay Mustafa Maxamed Xaaji Daahir Cabdi oo laga bilaabo maanta ka mid noqon doona mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Xubinta la dhaariyay ayaa buuxinaysa jago uu dhowaan baneeyay Mudane Cabdirashiid Xaaji. Xubinta la dhaariyay waxay buuxinaysaa jago uu baneeyay dhowaan Mudane Cabdirashiid Xaashi Cabdishiil, taasoo Golaha Guurtida ay Maxkamadda Sare u gudbiyeen codsi ay kaga dalbanayaan in xilkaasi loo dhaariyo Mustafa Maxamed Xaaji Daahir. Dhaarinta kadib, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali waxa uu kula dardaarmay mudanaha inuu qaranka ugu adeego si cadaalad ah, hufnaan, waxaanu Alle uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.